Shir jaraa'id uu maanta xafiiskiisa ku qabtay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayuu kaga hadlay xaaladda deegaanka Tukaraq oo isku hor fadhiyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland. Sidoo kale wuxuu digniin adag u diray Puntland inaanay soo faragelin xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta halkan waxaan isugu kiin yeedhay bal inaan kelmada ka idhaahdo arrimaha ka socda bariga ama deegaamada Tukaraq iyo wixii la xidhiidha. Waxaad og tihiin in doorashada madaxweynaha Somaliland, doorashadii dhacday oo aan hadda 2 bilood ka soo wareegin, in laga doortay ilaa Xalin, ilaa Taleex, ilaa Tukaraq, ilaa Laascaanood, ilaa Badhan, in madaxweynaha codka uu maanta ku fadhiyo uu yahay cod dadkaasi ay ku doorteen iyagoo maankooda iyo maskaxdoodaba qaba. Waana wax caalamiya oo la og yahay oo sanaadiiqda aanu Xalin iyo Kacaya ka keennay ee lagu doortay Muuse Biixi waxay ka yimaadeen meel Qardhow jirta 40 kilomitr, Gorowana u jirta 30 kilomitr ayaa dadku ka codeeyeen iyagoo maankooda qaba iyo maskaxdooda. Waxaa taasi tusaysaa in dadka deegaankaasi ay doorteen inay Somaliland ka mid noqdaan. Waxaan ogahay dadka ku nool Boocame iyo dadka ku nool Taleex iyo dadka Fallaydhyaale ku nool iyo kuwa Tukaraq ku nool iyo kuwa Godqaboobe ku nool intuba inay doonayaan inay dalkooda iyo ummadooda la jaan qaadaan. Anigu waxaan ku dhashay deegaanka. Waxaa muuqata maamulka Soomaaliya in ay dhib ka wadaan deegaamada iyo xuduudaha iyo dhulka Somaliland ee madaxweynaha si kalsooniya codka loogu doortay, oo aan anigu joogay goob kasta iyo meel kasta. Arrimaha waxaan isleeyahay waxaa la rabaa dhibtaa loo samaynayaa in khilaaf siyaasiya oo gudahooda ah lagu xallilo, ama ha noqoto mid Xamar ka socota ama ha noqoto mid Garowe ka socota, oo dadka la rabo in lagu jahwareeriyo iyo kororsi iyo soo noqosho madaxeed oo la rabo in dadku lagu jahwareeriyo oo ay ku helaan. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Ciidanka Somaliland Xalin buu joogaa, Kacayuu joogaa, Taleex buu joogaa. In la yidhaahdo Laascaanood, Xalin iyo Laascaanood waxay u jirtaa 240 kilomitr. Ciidanka Somaliland jooga 240 kilomitr yay u jirtaa Laascaanood, halka hadda uu kani Laascaanood ka joogo 55 ama 60 kilomitr. Marka waxaad arkaysaa in arrintu baroortu orgiga ka weyn ay tahay. Ciidamada iyo waxa ka socda iyo reer hebelka ka socda iyo kuwa marba meel gobol kaga reer hebelka lagaga sheekaynayo, war reer hebel wax la yidhahdaa ma jirto. Reer hebel annagaa ah. Kuwa reer hebel ee Taleex uga codaynayey kambeynka oo Xalin uga codaynayay oo Kacyo uga codaynayay madaxweynaha la doortay, reer hebel idinlama wadaagaan. Waxaan leeyahay qarankani wuu isku filan yahay inuu isdifaaco oo xuduudihiisa gaadho. Cidna duulaan kuma aha, cid uu duulaan ku yahay ma jirto. Ma rabno inaanu cid Soomaaliya dhibno ama dhibaato loo geysto. Ma doonayno inay dadkayagu ku sii hadrhaan 3 iyo 25, 26 sannadood baa sida ay waxay noqdeen dadka ugu hooseeya marka social serviceka loo eego, waxbarta ama biyo hela ama caafimaad hela. Waxaana waxaa ka mas-uulahaa Dad xuduudka Gorowa ku ilaashanaya danaha dadka deegaankaa degan. Adeer, Gorowa nina idinkuma haysto. Reer Gorowaan address garaynaya. Ma ka hadlayo haddana nimanka la yidhahdo Boosaasana ka hadli maayo, Gaalkacyana ka hadli maayo. Reer Gorowaan la hadlaya. Messagekan ha dhegaysteen. Reer Gorowow, dalka waynu ku wada noolaan jir ilaa Ingiriis. Sida aynu xuduudaha u kala lahayn iyo markii gobollada Soomaaliya la ahaaba sidii xuduudaha loo kala lahaa waad garanaysaa. Meesha xuduudda Gorowe martana waad ogtihi. Gorowe waa caasimad weyn oo ka mid a caasimadaha dadka Soomaalida ah maanta ku nool yihiin. Waa caasimad horu martay. Anigu ma arag intay horu martay, laakiin tiifiyada markaan ka daawado tii aan garanayay maaha. Waxaan leeyahay bashbash iyo badhaadhe iyo barwaaqaad qabtaan, horumar baad haysataan. Waa dadkii dadka deegaanka lihi kantaroolka diiday oo wixii la ogaa ka dhacayay markaad kantaroolka dabceed inaad soo kordhiso soo.
Maxamed Nuur Ladane, GTN TV, Hargeysa.